Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada durdurka wararka. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo kulan xasaasi ah la qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidamada amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilli Laftagareen uu ku amray saraakiisha in weerar markaasi lagu qaado degmada Buurhakaba oo maalmihii lasoo dhaafay ay isku urursanayeen mucaaradkii ugu badnaa oo kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Koonfur Galbeed oo shaaca ka qaaday dalka usoo dhiibay hubka ay dowladda federaalk Soomaaliya u adeegsanayso duulaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intayna guda galin, marka koowaad soo dhawow muuqaalkan, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa gashay weji cusub oo xasaasi ah kadib markii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu amar adag duldhigay saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa kulan aan caadi ahayn la qaatay saraakiisha ugu sarreysa laamaha amniga ee maamulkiisa. Madaxweynaha ayaa ku amray taliyayaasha in ciidamo xooggan loo diro degmada Buurhakaba. Wararka ayaa sheegaya in maamulka Baydhabo uu ka walaacsan yahay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay dowladda federaalk ka wada degmadaasi, halkaasoo la sheegay in lagu ururinayo ciidamo loogu talagalay in lagu cadaadiyo ama lagula dagaalamo maamulka uu hogaamiyo Laftagareen. Xiriirka ka dhexeeya Muqdisho iyo Baydhabo oo horey u xumaa ayaa xalay gaaray meeshii ugu sarreysay. Madaxweyne Laftagareen ayaa xalay saqdii dhexe ku dhawaaqay xubnaha guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid si toosa uga hor imaaneysa qorshaha dowladda dhexe, waxaana dabka kusii shidaysaa colaadda iyo khilaafka taagan. Xaaladda degmada Buurhakaba ayaa kacsan, waxaana laga dareemayaa u diyaargarow. Xaaladda degmada Buurhakaba ayaa kacsan, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Shacabka deegaanka ayaa muujinaya walaac xooggan oo ku aadan in magaaladu ay noqoto goob dagaal. Go-aanka madaxweyne Laftagareen ee ku aadan guddiga doorashada iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee Buurhakaba waxay calaamad u yihiin in uu dhammaaday xiriirkii wada shaqeyneed ee kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa keliya ee haatan la filayana uu yahay gacan ka hadal labada dhinac si toosa u dhexmaraa. Wixii warara ee kusoo kordho waan eegi doonaa. Haatanna dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Siciid Fiqi ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in hub dibadda laga keenay ay u weecisay dagaal siyaasadeed sokeeye beddelkii loo adeegsan lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada. Gudoomiye Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in hubka ay dowladda Masar siisay Soomaaliya, kaasoo fagaarayaasha loogu soo bandhigay inuu yahay taageero loogu talagalay amniga qaranka iyo howlgallada la dagaalanka argagixisada, kaasoo haatan lagu wareejiyey maleeshiyaad ku sugan degmada Buurhakaba, waxaana loo adeegsanayaa in lagu dhibaateeyo dadka rayidka ah ee ku nool deegaanada uu ka taliya maamulka Koonfur Galbeed. Hubkan waxaa loogu talagalay in lagu difaaco qaranka lagulana dagaalamo cadowga, looma keenin in loo adeegsado khilaaf siyaasadeed gudaha ah ama in lagula dagaalamo muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayuu yidhi Cali Siciid Fiqi. Waxa uu ka digay in hubka qaranka laga dhigo aalad lagu muujiyo cadaadis siyaasadeed ay sii qoto dheereyn karto xiisadaha taagan, kordhin kartana xasilooni darrada, islamarkaana ay halis weyn gelin doonto nolosha dadka rayidka. Waxa uu xusay in eedeymahan la xiriira ku tagrifalka hubka ay yihiin kuwa si gaara loola yaabo, xilli Soomaaliya ay wajahayso khatar joogta ah oo kaga imaanaysa kooxda argagixisada, ayna saaran tahay cadaadis ku aadan in la xasiliyo deegaanadii dhowaan lala wareegay. Eedeymahan culus ayaa kusoo beegmaya xilli uu sii fogaanayo khilaafka u dhexeeya Baydhabo iyo Muqdisho, kaasoo salka ku haya murano la xiriira faragelin siyaasadeed, maamulka doorashooyinka iyo awood qaybsiga u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka. Xiriirkan labada dhinac ayaa si weyn u xumaaday toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo madaxda Koonfur Galbeed ay ku eedeynayaan mas-uuliyiinta federaalku inay isku dayayaan wiiqidda awoodda maamulka iyo faragelin arrimihiisa gudaha. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalintii Khamiista ahi ciidamo gaara oo booliis ah u daadgureysay deegaanada Koonfur Galbeed, tallaabadaas oo sii xoojisay ismariwaaga dastuuriga ah, islamarkaana dhalisay cabsi cusub oo la xiriirta xasilooni darrada nidaamka federaalka ee dalka oo markii horeba ahaa mid jilicsan. Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramacad ayaa aroornimadii Khamiistii ka duulay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, kuwaasoo laga dejiyey magaalada Baraawe. Ciidamadan ayaa ka degay magaalo xeebeedka ee Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo ah caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed, inkastoo xukuumadda maamulkaasi ay si kumeel gaar ah ugu shaqeyso magaalada Baydhabo. Ilaa ay haatan ma jirto wax jawaaba oo dowladda federaalku ay ka bixisay eedeyntan uu u jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, islamarkaana ku aadan adeegsiga hubka Masar ee degmada Buurhakaba. Balse sheegashadan lafteeda ayaa calaamad u ah weji cusub oo ah halis uu galay isku dhaca siyaasadeed ee u dhexeeya labada dhinac. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.
Markaad soo gelaysa waxaad nagu soo gashay Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa, Soomaali colaada, caalamkana la colaadaad ku dhammaysay. Meel kastaad la dagaalantay, meel kastaad u carartay, halkaasay kuu maraysaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, askartaad waday oo Baraawa geysay waxay soo dhigeen arag. Nin Salmaan Tutu iyo wax la dhahaa ma aqaane, wuxuu yidhi: "War Koonfur Galbeed ay dhegeysta warkaan. Koonfur Galbeed meelkaad joogtaan, Facebookyada gala." Wuxuu soo qoray degmada Baraawe ee gobolka Banaadir. Waa mowqifkaagii, waa ujeedadaadii, waa ra'yigaagii, waa barta aad u socotay, bartaas waay yoolkii waay. Way faday inaan la hadalo Soomaali, ummadda Soomaaliyeed meel biroogdo la hadalo fadee. Walaan la hadalawna wali ahaa qadaayaadka ku teegin Koonfur Galbeed. Way faday marka koowaad madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inayna la hadala. Dowladdii ku horreyti may xilgaadisku suubiday jenaraala madaxweynaha lahaybe, xilkii iyo darajadii iyo walaagii oo dhan bu ku qaadi dowladdii isu ku horreyti. Markii isu dowladda kooyi tallaabo isu qaado wayn korreytay, weli dowladda horeyti ku horreyti inuu isu beeniyo oo uu ku soo celiyo si uu u beeneeyo dowladdii ka horreysay wixii muxuu ahaa ay samaysay inuu beeniyo. Waxaa ugu horreeyey generaaladii iyo dadkii xilka laga qaaday buu xilka ku soo celiyey. Ay adakoo damiir yar, marka adiga yaa kaa damiir yar? Waxaad xil ka qaaday saraakiil sarsare oo Koonfur Galbeed u dhasho ka soo jeeda, uu ka mid yahay taliyihii booliiska gobolka Baay iyo taliyihii saldhigga degmada Baydhabo, Mukhtaar Dugudow iyo Aamin Madaro. Macnaga iyo ka fadhiyaan gordaas hor qiimaha ay ku fadhiyaan, darajada ay leeyihiin, waxaan muxuu ahaa mushaar iyo waxaas iska dhaaf. Ma taqaanaa? Waa nimankii reeryada ceebeed, Digil iyo Mirifle iyo dhammaantood Koonfur Galbeed dadka degan. Waa raggii ayagoo 20 jiro ah halgankay bilaabeen, reeryadii aadna saarteen waa raggii dejiyey oo qaaday. Ilaahayna ma dhihin. Midda kale, annaga waad og tahay dowladda federaalka xiriirkeedii waa joojinay. Markaan annaga xiriirkii dowladda Koonfur Galbeed kuu jartay kadib, waxaad ka qaadaysid maxay tahay? Haddaad ka qaaday, waan magacawnay. Madaxweynihii dowladda Koonfur Galbeed baa magacaabay, waana dadka deegaanka degan, waana dadka deegaanka jooga. Haddaad mushaarka ka joojisid, mushaar baa la siinayaa. Ayagoo derajo lahayn oon askar ahayn oo wiilal yaryar ah ayay dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda u dhinteen oo u dhaawacmeen, min 10 jeer u dhaawacmeen. Allaylehe maanta ayagoo sareeya guutayaal ah oo jenaraallo ah inaad maanta xilan ka qaadayaa tiri oo ayna Koonfur Galbeed joogaan, markaan calaaqaadka kala goosanay waa kuu socon weyse. Taas horta meeshaan kuu dhigaya.